Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa.
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa.
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Fadhigu waa inoo furan yahay, mudanayaal. Saaka waxayna hor yaal mooshinka xildhibaanadu keeneen ee ka hadlayey xeer 23. Doodiisi baa bilaabmasa. Saxaafaddu si xun bay shalay u sheegtay, cid la erayayaa ma jirto. Waxa weeye waa dood, mooshinkii la keenaa laga doodayaa.
Anigu aragtidayda waxaan golaha kala mid ahay oo aan qabaa in qodobkan ah in wax laga beddelo habka loo doorto xubnaha golaha degaanka maayaradooda in wax laga beddelaan qabaa. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa qodobka shanaad ee xeerkan oo isna ka hadlaya oo dhibaato weyn oo dalka taalla ay tahay. Dalku wuxuu leeyahay oo magacaabo 99 degmo, waxaana sharciya 23 degmo. Dhibaatada dalka haysataana waa ka mid degmooyinkaasi oo xeerkani uu dabrayo waxyaabo fara badan. Xeerkani wuxuu waajibinayey in sanad gudihii wasaaradda arrimaha guduhu ku soo samayso si goluhu u sharciyeeyo degmooyinkaa cusub. Wuxuu marayaa dhowr iyo toban sano in wasaaraddu waxba keenin. Waxaan soo jeedinayaa goluhu inuu go'aan ka qaato 76 degmo oo aan sharci ahayn. Waa soo jeedintayday ka mid tahay. Qodobkii horena waan qaatay. Qodobka labaadee ka hadlayaa waxa weeye xeerkan waxa ka hadlayaa oo waxyaabo fara badan oo ka mida isna ka mid ah. Xeerkani wuxuu awood siinayaa oo ka midoo ku qoran oo ilaa hadda ku jira dowladihii hoose aynu wakaalada biyaha aynu xeer u soo saarnay, wakaaladaha biyaha oo aynu xeer gaara u soo saarnaa weli ku jira, in laga saaro taana waan soo jeedinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mooshinka qodobka 66aad, 66aad, qodobkaasi golihii hore ayaa wax beddel ku sameeyey kolkii dalku khalkhal ka galay degaanka. Waxaa qodobkaasi markii hore u ahaa simple majority in lagu rido maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Kolkii dalkii khalkhal galay waxaa la gartay in laga dhigo saddex meelood two third, two third, two third baa laga dhigay. Two third markii laga dhigayna dalkii wuu ka degay xagga baahidii qodobkaa loo qabayna weli dalka uu ka taagan yahay, dalka uu ka taagan yahay. Waxaan leeyahay waan la qabaa xildhibaanada soo jeediyey in xeerkoo dhan laga hadlo, waan ka qabaa, waan la qabaa oo wakhtigeeda laga hadlo. Dalku walaalayaal, dalku dhibaato in ku filan faraquu ku sitaa, dhibaato kale ayaan lagu abuurin. Waxa dalka ka taagan abaar, abaar baa ka taagan, sixir barar baa ka taagan, sarif barar baa ka taagan. Yaa dalka la gelin siyaasad, khalkhal siyaasadeed dalku uma baahno maanta, uma baahna qodobkaas. Qodobkaas two-third laga bedelo uma baahnaan leeyahay. Waxaan leeyahay waar wakhti yar baa hadhay, wakhti yar baa hadhay, yaan loo noqonin 100 soon, 100 soon wakti ku afura galuyuu noqonin. War qodobka ha loo daayay qodobkaasiisa.
Wax ka beddelka ku saabsan xeer lambar 23.
Waxaa laynoogu keenay mooshinka, waxaa laynoogu keenay dhowr xubnood oo ka mida xeerkaasaa laynoo keenay. Anigoo ka duulaya mooshinka golaha hor yaalla oo ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan soo jeedinayaa kow, haddii wax soo noqnoqdaan, haddii arrini soo noqnoqoto oo ay dhammaan weydo, kolley waxay u baahan tahay dhammaystir iyo inay wax ka dhiman yihiin baa muuqataa. Waxaa halkan dhowr jeer inagu soo noqnoqday arrin la xidhiidha wax ka beddelka xeerkan oo dhinacyo badan lagaga imanayo. Waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay qodobo dhowr ah oo xeerka ku jira oo mooshinka qaarkood lagu tilmaamay. Xeerka horta haddii la taabtay oo qayb ka mida la taabtay, wuu furan yahay. Waxa weeyaan waa sharci, wuu furan yahay xeerkii, way inoo furan yihiin. Qodob kasta oo ka midana waa laga doodi karaa. Waxa weeyaan qodobka waxaan soo jeedinayaa 18aad ee baa iigu horreeya. Aragtidaydu waxay tahay tirada xubnaha golayaasha ee deegaanada. Caasimadda waxaa la siiyey 25. Tirooyinkaa la siiyey laba arrimood labadaba waxay ku tahay wax aan loo baahnayn. Waa mid claim basic maaha oo arrin qabaa'il iyo inta wax lagu saleeyey saami qaybsi ku salaysan maaha. Ta labaadna waxa weeyaan waa arrin dhaqaalaha dhabarjab ku ah oo deegaan walba culays ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa tirooyinkaas in la koobo, caasimadda laga dhigo 17, magaalooyinka eegaa laga dhigo waxaa la yidhaahda 13, magaalooyinka biida laga dhigo 11, magaalooyinka darajada C 9 laga dhigo. Darajooyinkaas in tiradaa la hoos loo dhigo waa kow. Arrinta kale aan soo jeedinaya waxa weeye, marka la eego xeerkan, maayiraduna dhibaata yihiin, maayirada laftigoodana dhibaataa lagu yahay. Arrinta la xidhiidha waajibaadka xubnaha golayaasha deegaanka ee ku xusan qodobka 21aad ku xusan, waxa weeyaan xubnaha waxaan soo jeedin lahaa in xubno lagu kordhiyo qodobkaa. Horta waa mida in magacooda lagu koobo waxaa la yidhaahdo xubno deegaan, xubno golo deegaan ma aha mudanayaal ma aha. Waxa weeyaan mudanayaal dee qaranka uma ahe, waxay u yihiin golo deegaan bay matalaan. Xataa waxa weeyaan waa in ay golaha deegaanka ku matalaan, dee xubinnimadiisa uu ku matalo. Sidaa darteed xubin golo deegaan baa la odhanayaa, xildhibaan la odhan maayo, waxaa la odhanayaa xubin golo deegaan. Waajibaadka qodobkan ku xusan waxaa la yidhaahdo arrinta la xidhiidha howlqabashadooda ku xusan qodobkan, waxa uu golihiisa deegaanka u marayaa hawsha howlqabadkiisa kalfadhiyada. Waajibaadkan la saaray wuxuu ka soo jeedinayaa kalfadhiyada, fulinteedana waxa uu xilsaaran guddida fulinta. Waayahay, haba yaraatee waxaa laga reebayaa xubinta golaha deegaanka ahi inay farageliso howl maalmeedka. Waxaa ka socon la oo aad og tihiin xubnaha golaha deegaanka, guddidii fulinta waxay ka shaqayn lahayd iyada, waaxyihii dowladda hoose waxay ka shaqayn la'yihiin xubnaha golaha deegaanka ah. Sidaa darteed howlfulintooda in laga saaro howl maalmeedka dowladda hoose oo ay ku koobnaadaan guddiyada iyo guddiyadaas marka la go'aamiyo, shirweynuhu go'aamiyo howlqabadkooda inay halkaa ka soo jeediyaan iyo aragtidooda. Taana intaasaan ku koobi lahaa. Qodobka 24aad oo ka hadlaya dhowrsanaantooda, waa xubin gole deegaan ee maaha xildhibaan qaran maaha. Xasaanadda la siiyeyna waxa weeyaan qaranka oo dhan shuruucdiisii, isaga oo tuulo ka ah xubin gole deegaan ayuu wuxuu kaga dhuumanayaa shuruucdii dalka oo dhan tuuladaa uu joogo xasaanaddii laga siiyey marka laga doortay. Waxa weeyaan markaa ma aha niman leh oo xasaanad qaatee, waa nimad accountable oo ah madaxda la joogtay dalka oo dhan. Barasaab hadday tahay waxaa la yidhaha boolis, dee dembiyada dadku galaan buu geli karaa. Waa nin gurigiisii xaadhanaye, ma aha nin ummadda si kale u matala maaha. Sidaa daraaddeedna xasaanadda waa in laga qaado oo aan meesha laga saaro, in ay noqdaan dad accountable u ah oo la odhadgarayn karo oo si walba dee loola xidhiidhi karayo. Waayahay, arrinta la xidhiidha qodobka 66, qodobka 66, arrinta la xidhiidha ee xilka qaadista xubinta shanaad ku saabsan, Waxaan soo jeedinayaa xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa waxay ku ansaxaysaa kala badh iyo hal, absolute majority waxa la yidhaahdo, tirada xubnaha golaha in sidaa loo bedelo, waayo waxay noqdeen dowlad gaara oo aan xukuumadda dhexe ka amar qaadan oo aan cid ka amar qaadan. Halkaasay taagan tahay. Xubinta xubintaa ka horraysa ee afraad, marka la helo kooramkii xilka qaadista ama la soo jeediyo oo uu shirka qaban waayo, waxay noqotay badhasaabkii iyo wasiirkii arrimaha guduhu intay warqad soo qoraan xubnihii golaha deegaanka in laga hor joogsado inay isdoortaan. Taana waxaan soo jeedinayaa meesha in laga saaro oo uu ku khasbanaado maayirka marka loo soo jeediyo xilka qaadistiisa ama shir aan caadi ahayn ama shirba marka loo soo jeediyo, waa inuu calaaduul shirkii qabtaa. Hadduu qaban waayo, waa in guddoomiyihii maxkamadda gobolku yimaado oo markii horeba fadhigoodii koowaad isagu dhaariyey oo shir guddoomiyey, shirkaas waa inuu isagu guddoomiyo, guddoomiyaha maxkamadda gobolku guddoomiyo. Waa in ay fadhiistaan oo isdoortaan iyaga oo aan wax saamayna aanay ku lahayn badhasaabka iyo waxa la yidhaahdo arrimaha guduhu. Intaasaan ku koobi lahaa, waa mahadsantihiin.
Haddaan doodayda u galo, waxa weeye xeerkan xeer 23 eeynu hor yaalla, qodobada aan ka taataabanayo waxaa ka mida waxa weeye horta dalka waxa weeye maanta aafada ugu weyn ee ka jirtaa waxa weeye waa golayaasha deegaankee la doortay. Xeerkana in dub loo eego, xeerarka waxaynu u samaysannaa in xeerkaasi markuu inaga baxo muxuu dalka u faa'iidanaya, muxuuse dhib u leeyahay. Doodayda haddaan hore u socdo, waxa weeye waxaan anugu qodobka ugu horreeya Maxamed Jaamac taaban jiray ee qodob 18, waxaan qabaa in wax laga bedelo tirooyinka golayaashu iminka ay ku fadhiyaan. Ee tirooyinka waxa weeye tirooyin aad iyo aad u badan, kharash fara badan degmadii qarash garaynaya. Dee waxa weeye markaa tiro loo baahan yahay dhowr iyo 20, Hargeysa waa 25, kuwa kale eedina waa 21. Tirooyinkaasi waxa weeye waxa ku baxa barjad fara badan fara badan fara badan oo degmooyinka wax u tari lahaa ayaa ku baxa ayaga uun. Sidaasi awgeed tirooyinkaa aan macnaa lahayn ee ay wax lalexa ku fadhiyaan aanay jirin, si baahidu at least loo dhadhoweeyo, waxaan qabaa in la yareeyo. Haddaan hor ugu socdo, waxa weeye caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay 15 ha laga dhigo. Degmooyinka darajada eena waxaan ka dhigay 11 oo soo jeedinteeda oo ah 21 ahayd. Darajada B waxa weeye waa 27, 17 xildhibaan, 9 xildhibaan in laga dhigo. D iyo C oo aan wax laay de wax shaqa oo ka socda aanay jirine magacuna ay tahay golayaasha deegaanka, ayagana min 7 ayaan soo jeedinayaa. Waxa weeye taasi waxay yaraynaysaa tirada aan macnaa lahayn ee golayaasha deegaanka ka howlgala isqabqabsiga iyo dhibaatada un kordhiya. Taas waa taa. Waxaa kaloon qabaa qodobka xasaanadda. Qodobka xasaanadda, dee xasaanadda waa saddexda golo qaran unbaa ayaa de xaq u leh. Magacaan la leeyahay xildhibaanna golo degaan imanka dalka ugu muraysay, intaasoo golo degeynaa oo hore ayaynu wakhtiyadii hore lahaan jirnay. Meel gola ku noqda xildhibaan golo degaan dee ma jirto. Magaca waxaan la qabaa in loo daayo xubin golo degaan. Isla markaana qodobka 6 iyo qodobka 24aad dhowrsanaanta gebigiisaba meesha laga saaro, waayo baahi loo qabaa oo u dhowrsanaado xubin golaha degaan dee ma jirto. Dastuurkana meel kaga qorantay ma jirin, innagaana xeerka raacina markii hore. Marka waxaan qabaa in dhowrsanaantana gebigeedaba la laalo. Qodobka kale haddaan hor ugu socday, 66aad oo ah ka meeyarka lagaga qaadayo meesha oo ahaa markii hore two third, waxaan qabaa in laga dhigay imika haldheeri. Waxa weeye war qodobkaasi markii hore simple majority buu ahaa, sidii uu sheegay walaalkii Cali Gabiiley. Mar baa laga dhigay absolute majority, two third laga dhigay. Dhibaatada uu qarankaa u geystay qodobkaasi waxay noqdeen nimanka maayarada ee ka taliya degmooyinka dictatorshipka uu qodobkaasi abuuray meel yacnii dhibaato. Wuxuu haysanayaa dhowr xildhibaan buu doonayaa ninkii inuu ku naasnuujiyo hantidii qaranka ee loogu talagalay, cashuurtii masaakiinta habraha loogu talagalay Ayaa wuxuu ku naasuujinayaa afar shan qof ama toddoba qof ugu badnaan oo uu ku naasuujiyey si ay kursigiisa u ilaaliyaan. Dantii ummadda u dabranaan mayso, una xidhnaan mayso, inan yaroo meel yaraa u xidhnaan mayso. Ninka maanta ku doodayana lagu sii hayo, waxaan qabaa inaanu nin dalkan dan kale aanay ahayn.
Waxaad mooddaa xildhibaanadii iga horreeyey in dareenkaygu la mid yahay. Waxaan taageerayaa qodobka mooshinka ee golaha hor yaalla in sidii hore u ahaa ay ka saartay meesha in maayariska iyo ku-xigeenadu ay accountable noqdaan golahoodii degaanka oo ay completely u soo fadhiisan waayaan. Waayo waa 17 xubnood marka caasimadda la eego, marka la eego 25. Markaa waxay u noqon waayeen accountable xubnahoodii golaha degaanka oo ay u soo fadhiisan waayeen. Miisaaniyaddii baa loo fadhiisan kari waaye. Waxaan odhan lahaa sida mooshinka ku qoran waa in loo qaataa oo laga dhigaa absolute majority. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan taageeraya waxa weeye, mudanayaashu iga dambeeyeen, arrinta marka golaha degaanku tiradii ay ku fadhiisan lahaayeen gaadhaan, waxaan odhan lahaa halkeedii ha lagu celiyo. Haddii golahu uu helo kooramkiisa buuxa, wareegta wasiir iyo mid guddoomiye qol midnaba inaanay joojin ee la sii daayo. Midda kalena waxaan ku dari lahaa qodob aanay xusin mudanayaasha iga horreeyey oo ah xeerarka cashuuraha ee dowladaha hoose waxaa loo raaci jiray xeer 12 ayaa loo raaci jiray, xeer 12 ayaa loo raaci jiray. Waxaynu ku ansixinay xeerkan 32 inay cashuuraha sameeyaan. Waxaan odhan lahaa xeerka in dib loogu celiyo oo cashuuraha dib loogu mideeyo xeerka 12 oo laga saaro xeerkaas muxuu ahaa 32, qodobkaasna waa 23. Mid taageeri maayo kaa tirooyinka gobollada degmooyinka, ma taageerayo in tirooyinka waxa laga dhigo at this time. Waa procedure aynu qaadanay, waa mid lagu howlgalay. Waxaan odhan lahaa iyo inaan taa u gudbin dhammaan qodobada kale uu soo jeediyey Maxamed Jaamac iyo Siciid Cabtan, intaba waan ku taageersanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeerkan ama mooshinkan hadda aan ka hadlayno, mar haddii sidii sharciyaqaankiiba sheegay xeerku waa furan yahay, mar haddii qodob la furay waxyaalo badan oo taabanayana way jiraan. Hadda degmooyin baan wax allaale waxay xuquuq leeyihiin aan jirin, 6 degmoon baa lagu soo ururiyaa wax walba. Dastuurkuna ma jirin in dadku kala qoqoobsanaado oo degmooyinna la kobciyo, degmooyinna ay noolaadaan. Marka dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Qodobadaa degmooyinkaana in laga hadlo meesha lagu soo daro, oo xeerkan wuxuu sheegayaa in la qiimeeyo tii aan u qalmin in lagala noqdo kalsoonida. Marka haddii aan lagu soo darin waxay noqonaysaa inaan mooshin kala keenno, laakiin mar haddiiba xeerkii la furayba oo mooshin la keenay, dee kaan ku wada shaqayno, xeerkana ha wada shaqeeyo. Qodobadaa bulshadu inta badan taabanaysana degmooyin iska magacaaban oo formalaati ah, haddana qaar shuruuduu buuxiye, qaar wax walba way leeyihiin. In sida xeerku sheegaya la qiimeeyo, haddii aanay u qalmin in lagala noqdo, haddii kalena xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen inay helaan waa waajib. Tan kale haddaan ku soo noqdo qodobkan hadda ka hor waa la keenay, sidaasoo kale dood badanna waa laga galay, kabacdina wuu socday mar, haddana waa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyey waxay ahayd dalkii oo dhan baa mar wada galay karays, waa la wada fadhiistay dhammaan. Taasina maanta mar haddii doorashadoodiiba 8 bilood ka hadhsan tahay, sabab loogu sidaa loogu galaa oo dalkan ay dhibaato kale oo hadda dadkiiba waa iska dhibaataysayiin, xaalado badan bay dareemayaan, dhibaato kale haddana loogu doorashadoodiiba 8 bilood baa ka hadhay. Shalayna waxaanu ogeyn mashruucuu u furay madaxweynuhu oo ay ka shaqaynayaan oo yidhaahdeen sistamkaasaanu ku shaqaynaynaa. Haddii maanta qof cusub la keeno mashruucii wuu burburayaa. Marka waxaan rabnaa hawshoodii inay wataan, shaqadoodii inay wataan, lagu ixtiraamo, ay shaqeeyaan. Xeerkana dhammaantiis, xeerkana xaq baa loo leeyahay in wax lagu dari karo, waxna lagu dhimi karo. Waan qabaa xeerkaa in wax laga daro, gudihiisa la galo, la naaqisho. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sida khayrkalena Allah ina waafajiyo.
Sida dalka u khayrana Allah inagu helo. Waxaan u malaynayaa xeer number 23 oo amendment aynu ku samaynay xilliyo badan, qodobka 66 faqradiisa shanaadna golaha amendmentka ku sameeyey kama iman cid kale, inagu bay naga timi. Habka maanta loo shaqaynayaa, nin dhaliila iyo nimaan dhaliilinba wuxuu ka yimi golahan, iyadoo uu markii hore ahaa simple majority. Waxaan u malaynayaa iminka wax unbaa muuqatay malaha in la leeyahay wixii loo galay xilligaa ayaa meesha ka baxay. Anigu ma doonayo inaan wax kale ku werwareego. Waxaan rabaa wixii laga soo jeediyey mooshinka oo ay sharci tahay dooduna inay ku ekaato. Ma aha inaan u tallaabo qodob kale, ma aha inaynu furro albaabo kale. Nimankii mooshinka soo jeediyey ee sharciga loo eegay wuxuu ku ekaayo qodobka 66 faqradiisa shanaad. Taa markaan ka duulayo, waxaan ku salaynayaa doodayda anigu qodobada dastuurka ah ee 110, 111 faqradiisa sideedda ba iyo sideedda ta, qodobka sagaal, muxuu ahaa, faqradda sagaalaad, faqradda 10aad iyo qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee dastuurka ah, iyo qodobka saddex iyo xeerka 23 qodobkiisa 37 oo wadaajinaya oo caddaynaya xukuuma, muxuu ahaa, golaha deegaanka wuxuu ka mid yahay fulinta, hay'adda la yidhaho fulinta oo la siman golaha wakiilada, laba hay'adood oo mid waliba shaqo leedahay. Muxuu ahaa, marka lagu, muxuu ahaa, la ilaalinayo fulinta shaqada iyo dabagelkeeda iyo siday u socotana, waxaa xaq u leh oo inay dowladaha hoose ku ilaaliso shaqadooda iyo xilgudashada waxaa xaq u leh wasaaradda arrimaha gudaha, sida ku cad qodobada aan soo sheegay. Waxa weeye haddii ay dhaliili ka timaado oo inoo muuqato, innagu xaq baynu u leenahay golo ahaan wax alla wixii khuseeya xeerkaa inagu yaalla maanta ee qodobka laga soo jeediyey, xaq baynu u leenahay wixii aynu moodno ummadda dan inaynu ka bedelno. Laakiin maanta ka inagu yaalla waxa weeye qodobka 66 faqradiisa shanaad. Anigu markaa waxaa leeyahay dhaliisha loo waayey wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos yimaadaan golayaasha deegaanka ma aha inaynu si khaasa ugu qabsanno, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka. Waxaan aaminsanahay oo taaganahay marka mooshin la soo jeedinayana waxaa loo baahan yahay waa qodobka laga soo jeedinayo mooshinka horta waxyeelada uu la yimi ee ka muuqatay dee waa in la sheegaa, waxtarka laga doonayana waa in la sheegaa. Laakiin hadday noqoto waxaa ha la bedelo, waxa weeye kalgacal baa ku jira iyo nacayb, cidna la jecel yahay, cidna la neceb yahay. Marka xeer la samaynayana inuu noocaa u muuqdo aniga iguma muuqato. Waxa leeyahay marka waxaynu bedelayno ama wax abuurayno waa inaynu ka leenahay ujeeddo ah in wax lagu hagaajiyo, wax lagu dhiso, muxuu ahaa, horumar lagu gaadhayo. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye, adigana waajib waxa kuga inaad nagu ilaaliso wixii mooshinka laga soo jeediyey, inuu xildhibaan waliba, muxuu ahaa, dee sida uu doonayo u hadlo maaha. Anigu waan aaminsanahay xeer number 23 28 qodob oo u baahan in wax laga bedelo si dhismaha waddanka iyo horumarkiisa. Muxuu ahaa, hay'adda fulinta waxay noo qaabilsan tahay dhismaha iyo horumarka waddanka iyo shuruucda aynu soo saarto fulinteeda. Haddii, muxuu ahaa, dowladdiisii hoose ay ka mid noqdeen hay'addii fulintana, horumarkii caafimaadka, Waxbarashada, biyaha, laydhka iyagaa ka mas-uula. Wixii lagu dhaliilayana waxay la qabaan hay-adda fulinta. Markaan waxaan taaganahay xeerkaa haddaan dib loogu wada noqonaynin xilligeeda ay ku habboon tahay, waxba qodob qodob yaynaan u kala qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay 5ta sannadood ee hawl qaran baa la qabanaya. Haddii laada bil baynu ku shaqaynaynaa, waynu soo aragnay dhibaatadiina waxay ku timid ee iminka looga hadlayo. Anigu waxaan qabaa sidaa Xaamud, war iminka wakhtigiiba waxaa ka hadhay sanad qura. Marka haddaynu iminka bilowno innaguna inaynu crisis gelinno waddanka, dhaliilo way jiraan, eeg dhaliilo way jiraan. Sidee looga shaqaysiinayaa oo dhaliilaha jooga wax looga qabanayaa? Ma aha aynu waalla meesha ee waxa weeyaan war nimankan maayarka iyo guddiga fulinta siday accountable ugu noqonayaan golahan deegaanka. Markaa haddii aynu doonayno inaynu taabanno, waxaan qabaa maanta ha la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa absolute majority, waa bil walba aynu maayar yeelanno. War waddankan maanta xaaladiisa aynu ku jiraa ma awoodayaa bil walba maayar in la doorto? Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, waxaa mooshinkan la keenay anigu waxbaan ka saxeexay. Aan saxeexay, waxaan u saxeexay islaax ha la sameeyo. Ujeeddadeedu waxa weeye, waxaan leeyahay sagaalkaa biloodaa inoo hadhay, sagaalkaa biloodaa inoo hadhay, nidaamkii wuu isbedelay, madaxweyne cusub baa la doortay. Shalay xagguu joogay? Dowladdaasuu joogay. Mid walba iminka saasuu karkadh leeyahay. Waryaare, waryaare, waxaan idin leeyahay, war arrintu sidaa ha ahaato iminka ay tahay. Ha dhowto markay doorasha timaado, cidda la doonaya ha la doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii markaad eegto, maxaan ku dhahay, arrimaha golaha deegaanku waxaad mooddaa intan aynu sheegayna inay aad iyo aad uga qoto dheer yihiin. Sababta waxa weeye waxay ka shaqaynayaan deegaanku, arrimahay gacanta ku hayaan waa arrimo xasaasiya oo nolosha dadkiina soo doortay taabanaya, oo haddii libadidkelaya ama ha ahaato nadaafad ha ahaato, ama cashuur ha ahaato, ama jid ha ahaato, ama dhul la bixinaya ha ahaatee, arrimahay gacanta ku hayaan waa arrimo aad iyo aad u muhiima oo yacni xeerarka, maxaan ku dhahay, baarlamaanadu sameeyaan waxaad mooddaa inay ayagu uga dhow yihiin dadka oo isla markaaba ay saamayn weyn ku yeelanayaan baad mooddaa. Marka runtii golaha haddii aynu, maxaan ku dhahay, golo iyo wakiilada aynu nahay, aynu doonayno inaynu nolosha dadka wax ka bedelno oo halkan aynu u fadhino inaynu nolosha dadka horu marino, waxay la tahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay sidan si ka qoto dheer inaynu u eegna ayay u baahan tahay. Oo tirada, maxaan ku dhahay, golayaasha deegaanka ee ay imanaya iminka Hargeysa waa 25 oo kale soo maha. Anigu waan yarayn lahaa, maxaan ku dhahay, kriteeriyada lagu soo dooranayo wax weyn baan ka bedeli lahaa haddii sidaa u shaqeeyaan. Yani wuxuu u baahan yahay xeerkaasi, maxaan ku dhahay, in dib loo eego ayuu guud ahaan u baahan yahay oo la wanaajiyo oo la hagaajo.
Mooshinkani wuxuu ku saabsanaa qodobka 66aad oo ah xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Anigu waxaan aaminsanahay kan in horta go'aan laga gaadho, isla markaana xeerka oo dhammi uu u baahan yahay wax ka beddel iyo kaabis, ayadoo weliba ka muhiimsan tahay in qodob keliya la soo qaataa iyadoo xeerkii oo dhan lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis. Xeerkani wuxuu la xidhiidhaa oo la akhris uga baahan xeerar badan, sida xeerkii maxay ahaydey qashinka, xeerkii biyaha, xeerkii maxay ahaydey cashuuraha, xeer 2 alif. Xeerkan waa xeer qaaliya, waa ismaamulka gobollada ee degmooyinka. Marka anigu waxaan aaminsanahay xeerkoo dhan wax badan baa laga bedelo la rifaye in xeerka wax kabedel lagu sameeyo, meelo badan la geliyo. Haddii wax lagu darayo xogayaha fulinta ee degmada, in isagana lagu daro qodobka 45aad oo ay noqoto si dowladdii hoose. Mar haddaynu doonayna in dowladda hoose noqdo kuwa isku iyagu maamulkooda leh, Oo daadejinta maamulka iyo aynu samaynayno inay dowladaha hoose magacaabaan xogayaha dowladda hoose, isla markaana ayagoo eryi karaan iyadoo loo samaynayo shuruuc si ay u madax bannaanaan hawsha ay u madax bannaan. Haddii kale waxay iman doontaa in weli decentralizationka inta la waayo, weli centralization arrintu naga xidhnaato. Marka waxaan soo jeedin lahaa haddii wax lagu darayo qodobkaa 46aad ee waxaa lee 45aad ee xogayaha dowladda hoose in lagu daro inay maamulka koonsalku iyagu iska doortaan, ayagu magacaabaan, isla markaana eryi karaan iyadoo loo samaynayo shuruudo adag si u hirgalo decentralizationku.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa labadii tallaababa talaa ka dhex dhalata. Waxa aynu ognahay inuu ka warqabnaa in muddo dheer hadday xildhibaanada tahay golaha baarlamaanka hadday tahay iyo hadday tahay dadweynaha guuxa iyo dareenka ka baxaya xeerkii 23 ee deegaanka berigii hore aynu u samaynay inay wax badani ka qaldameen, qallooc badanina uu galay. Waxaa kaloo waaye aragnimo laga dhaxlay fara badan dhibaatooyinkii shaqada deegaanka ka dhalatay oo aad iyo aad shacbiga reer Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladuba ay aad u saluugsan yihiin, aadna loo saluugay, iyada oo mooshinka la soo qoray aanay xildhibaanadu durin. Waxaynu halkan ka arkaynaa in loo badan yahay oo xildhibaanadu ay u bateen majoritigoodii in aan lagu koobnaan mooshinkan la keenay oo keliye, wakhti kale oo dambana aan lagu lumine xeerka qodobadaa ay xildhibaanadu ku hadleen ee faraha badan leh ee taxasaanaddu ku jirto ama xildhibaannimada ka qaadisnimadu ama ay ku jiraan qodobada kale ee wax laga beddelaya, ama tiro ha noqoto ama degmooyinka lagu saleeyo sida ay kale yihiin ha noqoto, iyo qaladaadka kale ee ku jira ama tiro ha noqoto ama ha laysku raaco ama yaan laysku raacine, shirguddoonku inay tixgeliyaan maanta doodan halkan ka furantay dhinacay u badato in aa guddoomiye mudane guddoomiye inaad tixgelisaan.
Mudanayaal, mooshinkani waxa uu ku guddoomiyey, wuxuu mooshinkani yahay waa hal qodob oo keliya. At the end of the dayna waxay noqonaysaa qodobkaas oo keliya inaynu foodno. Waa sida dariiqa saxa ee moshinku yahay. Ra'yada kale ee kala jaadka ah ee aan ku darayno waa goonideeda. Waxaan anigu soo jeedinayaa, guddoomiye, mar horeynu keennay mooshinkan mooshin la mid ah oo laakiin ka ballaarnaa, golahu wuu diiday 2015kii bay ahayd. Isagoo qodob keliya ah baynu maanta soo celinay oo ah in maayarada iyo maayara ku-xigeenadooda dib loo eego qodobkaas simple majority iyo absolute majority oo aynu hoos doonayna inaan hoos u dhigno. Xildhibaanadu waxay u badan yihiin oo ay ka hadlayaan xeerka. Waxaan qabaa oo aan la qabaa oo Maxamed Shaac aan la qabaa oo dhammaan xildhibaanada hadlay aan la qabaa in xeerkan uu u baahan yahay si ballaaran ballaaran oo mug weyn in loo eego. Qodobada in loo eego u baahan waxaa ka mid ah qodobka saddexaad ee xeerka iminkeena hor yaalla oo ah shuruudaha lagu maamulayo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa u baahan in dib loo eego qodobka 14aad oo ah dhowrsanaanta xildhibaanada. Waxaa iyadana ah mudan in dib loo eego xilka golayaasha gobolka gebigoodba isku doob xilka ay hayaan qaranka u hayaan gobollada iyo degmooyinka in dib loo eego. Waxaa u baahan in dib loo eego qodobka 14aad ee ah tirada mudanayaasha golayaasha deegaanka oo aan isla qaadanay inay too much yihiin oo ay aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa iyadana u mudan in dib loo eego xilka golaha deegaanka. Waxaa u baahan qodobka 38aad oo ah xilka guddida fulinta. Waxaa iyadana u baahan qodobka 40aad oo ah xilka awoodaha duqa iyo duqa ku-xigeenka oo iyadana dib loo eego. Qodobka 45aad oo ah xogayaha fulinta oo isna carqaladaha ugu waaweyn ee golayaasha deegaanka haysta oo aan had iyo jeer aragno mushkilado ma dhacdo, haddii ayse dhacdo waxay ka bilaabantaa waa maayarka iyo xogayaha. Waxaa u baahan dib loo eego qodobka 46aad oo ah mushahaarka iyo gunnooyinka oo xildhibaanada laftigoodu ay imika halkan ay qaarkood ay gacan ay ku dhufteen afka.
Mushaharada ay qaadanayaan iyo gunooyinka ay qaadanayaan. Waxaa golayaasha iyaduna u baahan in dib loo eego qodobka 47aad ee ah kulamadooda. Waxaa jirta intaas oo kulan haddii uu golaha deegaanku samayn waayo in la kala diro ayaa u qoran, meesha ku qoran. Waxaynu wada ognahay intaas oo degmooyin ama golo degaano in ay dhaafeen oo aanay marinba, oo xilkaas ama saddexdaa bilood ama afartaa kun ee lagu magacaabay xeerka inaanay qaarkood fadhiisan oo ay ka badan tahay, hase ahaatee ay ka maqan tahay fulintii lagu fulin lahaa in la kala diraba. Waxaa u baahan iyadana oo muhiim ah qodobka 19aad oo ah awoodda wasaaradda arrimo guduhu ay ku leedahay golayaasha deegaanka. Qaran ahaan iyo gol ahaan iyo baarlamaan ahaan waxaa inooga mas'uula wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobka 60aad ayaa isna u baahan oo ah qaab dhismeedka golayaasha deegaanka. Qodobka 67aad ayaa isna mudan maamulka dowladaha hoose, siday gebigoodaba isu maamulaan oo ay dhexdooda isaga maamulaan oo ay guddiyadooda isaga maamulaan oo ay maahiradooda u maamulaan oo ay fadhiyadooda u maamulaan ayaa isna u baahan in isku ballaarin badan iyo dib u eegis fara badan lagu sameeyo. Maaliyadda waa qodobka 68aad, waa habka loo maamulo maaliyadda ayaa iyadana u baahan inaynu dib u eegno oo wax kaga qorno xeerkan. Qodobka 70aad ayaa isna u baahan in dib loo eego ah dhismaha mashaariicda. Mashaariicdu waa meelaha ugu muhiimsan. Mashaariicda waxaynu ognahay iminka inay dowladaha hoose ay bixiso, laakiin sharciyan iyo diiniyan iyo dadnimo midna ma aha. Waa meelaha ummadda laga naasuujiyo ee mashaariicda loo transfer gareeyo, loo gudbiyo dadku inay bid u sameeyaan, oo ah inay dadku ay iminka waddooyinkii bay sameeyaan, waad aragtay, waxyaalo badan bay iibsadaan, waad aragtay. Waxyaalaha noocaasa in xeerka lagu adkeeyo oo ah in aanay iyagu waxba iibsan, iyagu aanay waxba qaban, laakiin ay qabtaan oo shacabku qabtaan oo birgelayaan ayaa iyaduna miisaaniyaddooda ayaa iyaduna muhiim oo ah qodobka 87aad in dib loo eego. Qandaraasyada waa qodobka 99aad iyo awoodda dowladda dhexe ay ku leedahay oo ah boqolka saddex. Intaasoo qodobo, guddoomiye, waxay u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo. Si kale haddaan u dhigo, xeerka gebigiisa marka la eego waa xeer kooban oo dayacaad fara badan ay ka muuqato, una baahan in si professional oo si ballaaran loo geliyo oo dib u eegis ku sameeyo. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo jeedinaya mooshinka dariiqa aad ku wadda kuwad mooshinka farta ha loo taago. Mooshinka waxaan leeyahay oo anigu gacanta u taagayaa, guddoomiye, in aynu hakinno oo aynu joojinno, walaakiinse sida ugu dhaqsaha badan guddi culus oo farsamaysan oo xeerkaa daadejisa aynu magacaawno, oo isla wiigga dambe qodobkaasi hadduu doonaha ku jiro, qodobkaasi hadduu doonaha kuma jire, aynu u gallo xeer si professional oo ballaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo xeerka dib loo eego waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey. Waxaan soo jeedin lahaa laba awoodood, labada awoodood ee ugu waaweyn ee golaha deegaanka uu meeyarku ku xukumaa waxa weeyaan dhinaca maaliyadda iyo dhinaca foodka ridista. Labadaas qodobada khuseeya labadaa arrimood, qodob waa ka mooshinka laga soo gudbiyey dabcan. Qodobka maaliyadda ayaan ku soo kordhin lahaa in si gaara loo eego xeerka. Waa inay maaliyadda iyo maamulkeedu ka madax bannaanaadaan meeyarka, maadaama uu yahay golad gole la soo doortay oo doortay markaa isagu meeyar iyo meeyar ku-xigeen. Waa in wax allaaliya waxa maaliyadda ku saabsan aanay hoos iman meeyarka ee ay ka madax bannaanaadaan. Si kale haddaan u dhigo, waa in xisaabaadka iyo maamulka maaliyaddu uu maraa habka nidaamka dawliga ah ee dowladda dhexe oo kale. Waa inuu maraa sida xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha dowladda hoose iyo xisaabaadka baanka. Waa inuu nidaamkaa maraa ee aanu noqon jeeg iyo khasnad iyo lacag dhex taalla xafiisyada dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka.
Waxaan la qabaa xildhibaano badan oo igu horreeyey, oo ugu horreeyey xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi. Xeerka mooshinka la keenay marka hore hal qodob buu ahaa, laakiin xildhibaanadu iyagoo xaqu leh waxay soo jeediyeen in xeerka oo dhan Wixii laga bedeli karo laga bedelo, laguna sameeyo kaabis iyo wax ka bedel. Mudane guddoomiye, iyadoo markii hore aad xaq u lahayd haddii qodobkaa keliya aad lagu ilaalinaysid, dee qodobkaas maynu ka doodi lahayn. Mudanayaasha soo jeedintoodiina umaad codaynin, xeerkiina waad fasaxday. Waxay noqonaysaa markaa dee in xeerkii oo dhan dooddaa mudanayaashu berito aanay noqon wax la yska tuuro ee ay tahay dood sharci ah, xeerkii oo dhammina uu furan yahay, waxa halkaa lagaga dooday ee sekadmadka heleena ay noqdaan waxna lagu soo celiyo aan loo codayno.
Caraale waxaan la qabaa guddoomiye afar nin oo muraad lihi inaanay golaha arrintiisa qaylqaylo ku tuurin. Arrintii uu golahu ka hadlayay dadkiina soo iyo waxay nimankaasi maamulaan baanu xog ballaadhan aynu dhammaanteed u nahay. Ma jiro magaalo halkaa horteenna dhaylay waxa la soo aynu soo dhaafnaa intaasoo fayl oo hal qof leeyahay. Waxaa nabadgelyo darro dalka ka dhacana oo arrin maayar dhigay oo dhulun bay ku saabsan tahay ama magxabadaha haddaad tagto. Markaa waxaan Ibraahim Caraale ku taageersanahay mooshinkii iyo dooddaa inay arrintaasi halkay taallo. Waxay adiga ila tahay in arrintaa xal laga gaadho mooshinka. Dhibaatooyinka jira ee aan taabanayana waxaan ku raacsanahay hadalka badan qiimo badan ma laha, horaa loo yidhi oo waxba lama hambayn. In tirada iyo qodobadaa la dhaafo, laakiin arrintaa inaanay wax gacanta ugu jira xildhibaanadii sidee qoladii deegaankee la doortay wax gacanta ugu jira saddexdaa nin mooyaane inaanay jirin. Dembigana innagaa dhignay, maaha dembi aynu inagu dhigna baynu ahayd marka hore. Oodii aynu dhignay ee qodaxda lahayd raggale yaynaan qaadin, yayna hoggaamin. Arrintan laysku hayo maanta ee nimankaa lagu qaban kari waaye mid samaysnayd maaha, waa mid aynu dhignay oo aynu nidhi 17 unbaa lagu ridi karaa. Demala waa tagteen xafiisyada maayirada, nin qura oo xafiiskiisa yimaadaaba ma jiro. Xafiisyo kalay samaysteen oo loogu geeyaa faylalka. Marka arrintaa waxaan leeyahay wax ka qabad bay u baahan tahay. Arrintaa waanu kaaga fadhinaa doodda iyo maamulka adigaa le sida loo dhegaysanayo, laakiin mooshinkii aanu keennay oo doodda ku lifaaqan waanu u fadhinaa guddoomiya, waana ka baxay.
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko maxaa dhaxo hawlida sugaysa.
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma